Halkan waxaan kaga hadli doonaa rapid spanning tree ayaa halkii nooga sii soconaya. Marka markii hore waxaan aragnay saddex switch oo la isku xidhay. Hadda waxaan eegaynaa laba switch haddii la isku xidho maxaa isbedelaya. Marka labadan switch mid kamid ah root noqonaya. Imse port haddaan su-aasha ku weydiiyey, imse port baa forwardina? Imse waxaan ujeedaa, imse port ayaa forwardina? Haa, waa saddex port. Imse blocked? Hal block. Marka hal linki oo keliya tay iskaga xidhayin. Haddaan linki labaad kusoo darno, aan ka dhigno giga ethernet 0/0, aragta hal linki bay isku noqdeen. Laba linki weeyaan, way isdul saaran yihiin, laakiin lama arkayo. Laakiin mar dhowaad halkan waa inaa routerka ka dhex arki kartaa. Show IP interface brief haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inay labadaa linki ay yihiin up. Haddaan idhaahno show CDP neighbor, waxaad arkaysaa inuu laba switchkaasi nagu xidhan localka wuxuu naga xidhay fast giga ethernet 0/0 iyo 0/1. Isagana waxaan kaga xidhanay 0/0 iyo 0/1. Marka wuxuu u shaqeyn karaa router iyo switch. Ayadaasina waa IGMP. Marka waxaa nagu xidhan laba device ayaa nagu xidhan. Marka waa inaad routerka ka dhex arki kartaa. Giga ethernet waxaan iskaga xidhnay labada giga ethernet 0/0, 0/1 iyo 0/1. Marka haddaan idhaahno show spanning tree, waxaad arkaysaa inuu kan yahay bridge, bridge is root. Haddaan kan kala tagno, aan idhaahno enable show spanning tree, waxaad arkaysaa kan inaanu root hayn, waxaana la xidhay giga ethernet 0/1. Marka switch two maxaa la xidhay? Giga ethernet 0/1 ayaa la xidhay. Marka waa mid kamid a portiyadiisa, giga ethernet 0/1 ayaa la xidhay. Marka haddaan idhaahno, kaba soo qaado kale, rootkaan baktiinaynaa. Rootku waa kii kaas sare ayaan baktiinaynaa. Haddaan idhaahno interface giga ethernet 0/0 oo root ah oo nidhaan shut n nidhaahno, nana show spanning tree enter aan nidhaahno, waxaad arkaysaa inuu listeningkii marayo, inuu learningkii marayo. Saasoo kale labaad 15 second ayuu qaadanayaa. Midhiiba 15 second ayuu qaadanayaa. Marka marka dambe ayuu noqonayaa forwarding ayuu noqonayaa. Marka muxuu qaadanayaa? 15 second ayuu qaadanaya. Marka waqti aad u badan weeyaan. Wax kastaana waa same same. Waxaanan isticmaalnaa spanning tree caadiga ahaa. Marka imka waynu forward noqdaa ka noqday. Haddaan haddana soo shidno, haddaan idhaahno interface giga ethernet 0/1 kii gal, 0/0gii ayuu ahaa, ma shut think 0/0 inuu ahaa. Haa, oo ka up soo noqday. Show spanning tree ugu soo dhex geliya. Maaragtaa sida loo bedelana waad garanaysaa. Waay waa listeningkii, learningkii. Marka imika waxaan ka dhigaynaa haddaba spanning tree baad odhanaysaa mode, kadibna rapid baa odhanaysaa. Haddaad doonaysid waa sii raacin kartaa, haddaad doontid intaasaa gudoojin kartaa, haddaad doonaysid waa odhan kartaa mode. Marka rapid keliya haddaad taabatidna ku raacani, waa same same, waana soo gaabsan kartaa, rapid baa odhan kartaa. Show spanning tree haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu forwarding durtaba uu noqonayo. Haddaan imka giga ethernet 0/0 ga ka dhigno block, interface giga ethernet 0/0 oo root ka ah, haddaan shut nidhaahno, aan in nidhaahno, show spanning tree, waxaad arkaysaa inuu durtaba root noqday. Marka wax isbedelay ma jiraan. Show spanning tree summary haddaan nidhaahno, waxaad arkaysaa inuu spanning treegii rapid spanning tree inuu enable yahay, hal keliyata porti uu active yahay, halkaa portina yahay forwarding. Show interface, show IP interface brief. Waayo waxaad arkaysaa administratively down waa maxay? Anigaa shut down ka dhigay. Marka haddaan up ka dhigo, interface giga ethernet 0/0, ha zero, no shut un baad odhanaysaa.
Haddaan idhaahno show spanning tree aan ka gaadhsiiyo, waxaad arkaysaa in durtaba forwarding laga dhigay. Marka degdega weeyaan, degdega weeyaan forwarding. Marka rapid spanning tree wuxuu qabtaa inuu wixii degdeg kaaga dhigo, degdeg inuu kaaga dhigo. Marka wayna ogaan kartaa waxa kugu xidha. Show CDP neighbor ayaad ku ogaanaysaa. Show CDP neighbor, CDP neighbor iyo LLDP neighbor, waxaasoo dhan xagga dambe ayaan ugu tegi doonaa discovery protocolka.